Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu waaweyn baan ku faaqidi doonaa, hal iyo labaan ka dhihi doonaa, umuurihii ugu waaweynaan oon soo ururin doonaa. Markaasi fadlan subscribe saaro. Halkan waa Dunida Ciyaaraha, follow dhawo barteena Facebooka. Aanu ku bilownay wiilkii Jadon Sancho rasmiyan wuxuu ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Dortmund qaab amaaha, yacni wuxuu ku noqonayaa kooxdii hore ee isagu u ciyaari jiray ayuu si rasmi ugu noqonaya. Ku noqoshada kooxdaasi su-aalo badan baa laga keenay. Waxaa la iska weydiiyey bal ninkan iyo waxa u doortay kooxdaasi, waxay ka dhignaanayso kooxda xaaladeeda iyo weliba umuuro kale. Midda koowaad, ninkan markaa kubirista naadigaas uu isaga ku biray waxay ka dhigan tahay dhowr arrin. Midda koowaad, kubirista kooxdaas waxay ka dhigan tahay, baa layidhi, in mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta United uu soo gabagaboobay, ka ama ahaan ahad, laakiin mustaqbalka 30 milyan, 20 milyan ayaa laga yaaba inay ku iibsato markaasi. Marka ilaa 2024-ka 30-ka bisha June ayuu isaga kooxda ama ahaan kula sii joogi doonaa. Markuu hadlayey hadalkiisu macno badan buu lahaa, qaab cajiibana markaa loo fasiray. Midda kood, wuxuu ka hadlay kooxda kubadda cagta Manchester United sida ugu dhibaateysnaa. Wuxuu yidhi xaaladda kooxda ay ku jirto waxay ahayd midaan fiicnayn, qolka labiskii, weliba umuuro kale buu dhaliilay. Wuxuu tilmaamay farxad inuusan ku haysan, ama hadalka uu ku hadlay fasirkii laga bixiyey waxaa lagu sheegay ninka farxad inuusan ku haysan Manchester United, inuu ku dhibaataysnaa, in mushkilad uu ka arkayey, inuu dareemayo halkan inay tahay goob uusan ku faraxsanayn oo qalbigiisa uusan ku nagayn. Kadibna waxaa timid markaasi sheeko ah ninkan nadiga kubadda cagta United hal arrin ba inay markaa dhibaato ku tahay, in wiilkan sanadaha soo aadan xitaa la joogistiisa dambe haddii macalinka haddii la bedelo inaysan wax badan soo kordhinayn. Marka aad baa uu isagu u dhaliilay kooxdu, isla markaana wuxuu tilmaamay in mashaakilo badan kooxda kubadda cagta United markaasi qabtay ama hadalkiisii laga fahmay markaasi. Marka ugu dambeyn Jadon Sancho wuxuu sheegay inuu ku faraxsanaan doono Dortmund, weliba si ka duwan sidii United uu isagu ahaa. Geesta kale, Dominic Szoboszlai wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee markaasi mataqaanaan nadiga kubadda cagta markaasi Liverpool. Liverpool wiilkeedu waxau isagu sheegay inuu horta ordayo kubad la-aan. Wuxuu kubadda inaan qaatay garoonka gudihiisa galo anigoo aan ciyaaro ma awoodo waqti xaadirkan, laakiin waxaan sameynaya hal arrin buu yidhi, in mustawahayga isbedelayo, in xaaladeedu ay soo wanaagsanaanayso, in sidii hore aan ahayn, in wax badan ay iska bedelayaan oo tartiib tartiib aan usoo wanaagsanaanayo. Waa waxa keenay markaasi ninkan in la yidhaahdo waqtiyada soo aadan uu ciyaari doono. Wuxuu sheegay xitaa boosaskii uu ka ciyaari jiray marka uu Salaax baxo ay ka dhignaan doonto in ninkan la bedelayo ama almost uu ku qasbanaanayo in wax badan fikraddiisii uu bedelo, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka iyaduna waan arki doonaa. Mar uu hadlayay wuxuu sheegay Dominic Szoboszlai inuu u baahan yahay xoogaa yaro waqti ah, waqtigaas baana markaasi lagu qiimeyn doonaa sida ugu diyaar noqdo. Geesta kale, koobka qaramada qaaradda Africa xidigo badan ayaa Yurub kaga imanaya, isla markaana kooxahooda u ciyaaraya. Markaad fiirisid, waxaa lagu soo daray xidigo dhowra: Ashraf Xakiimi, Kasumu, Bayer Leverkusena, Cabdilxamiid, nadiga markaas Stoke wiilkii jooga ee Jacobs, Diaw, nadiga Tottenham wiilkeedii Sar, Shaqiri, Eintracht Frankfurt waaye, Maxamed Salah, Nico Williams, Saguresi iyo Marmoush. Waa xidigo markaa la tilmaamayo inay yihiin shaxda 11-ka xidiga ugu fiican, isla markaana naadiyada Yurub ka imanaya. Weliba xidigahan markaas iyagu wakti siin doono kooxahoodu, markaa macnaha kooxahoodu bay ka imanayaan, waxay wakti siinayaan xulalkooda, cafwan. Marka saas baa loo doortay. Marka la eego, su-aal baa laga keenay Premier League xilciyaareedka yaa ugu wanaagsan. Waa su-aal dadka intooda badan ay shaki gelinayaan jawaabteeda ama ay isku khilaafayaan. Adiga waxaa laga yaaba inaad xidig sheegatid, anigu waxaa laga yaabaa xidig kale inaan sheego, mid kale wuxuu u arkaya xidig kale. Taabaa keenta marka su-aalo badan laga keeno suurtagalnimada in la yidhaahdo xidiga iyo xidigaba wax samayn kara. Markaasi almost markaan isku soo dharaandharino, waxaa leeyahay wiilka markaasi lagu magacaabo Moxamed Salaax waxa uu ka hadlay hal arrin de ma dhowaan mar uu isagu ka hadlayay cidda ugu fiican Premier League, laakiin Owen de wuxuu leeyahay Salaax lafsadiisu ani uma arkay inuu yahay kan ugu fiican. Bowen ayuu u arkaa kan ugu saameynta badan xilciyaareedkan booska midigta ka ciyaaray qadka dhexe. Garabka midigta xidiga ugu fiican haddii la weydiiyo waa xidiga markaasi Bowen buu leeyahay. Quality ahaan fiican, cajiiba, unbelievable, ay adag tahay isagoo kalena soo heshid Aad buu u ammaanaya markaa. Marka waan arki doonaa sida kelmaddu macno u leedahay. Waa nin aan sahlanayn runtiio cajiiba. Markaa nadiga kubadda cagta Liverpool su-aalo badan baa laga keenay suurtagalnimadeedu in markaasi iyagu ay domestic-ga marka gurigooda ay ku ciyaarayaan. Waxaa leeyahay saddexdii xilciyaareed ee lasoo dhaafay koobabka yaryarka garoonkooda markay ku ciyaarayaan, iyagu waxa waaye waa unbeaten-ba, waa hal guul darro waa ku dhacda, cafwan, 15 barbaro, 42 guula iyo 58 kulan oo ay ciyaareen bay natiijadan iyagu ka heleen. Markaa natiijadan waxaa laga hadlayaa in win ratekeedu 72% uu noqdo. Waxay ku tusinaysaa baa layidhi sida kooxda ugu diyaar garowday markii ay dhibaatoodeen 2000 karoonihii kadib iyo zamankii karoonadaba kadib iyo wixii ka markaa dambeeyey, aad bay u dhibaatoodeen. Karoonaha ka hor iyagu calan baa u taagnaa, sanadkii karoonaha xitaa iyagaa qaadayba. Sida 30 sano iyagu mar ay u qaadeen, sanadkaas bu weliba waa ka duwanaa. Kubadda cagtu aad bay u dhibaatooneysay, mana ahayn kubadda cagta sidii mana ahaanays, mana ahaynba sidii ka horreysay, sidii hadda ka dambeysay. Kubadda cagtu in badan baa iska bedelay. Eric Dier oo ka tirsan, waxaa leeyahay Eric Dier wuxuu isagu aaday Bavaria. Almost ninkan safka kooxdaas buu isagu aaday, 4 milyan baa Tottenham ay kala soo wareegtay. Sancho aad ogtihiin markaasi xidigaha markaa baxay waxaa ka mid ah Vitor Roque oo kooxda kubadda cagta Barcelona isaguna ku biiray oo sixida toddobaadkii ugu dambeeyey dhacay baan ka hadlaynaa. Timo Werner oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Tottenham wuxuu kaga yimi kooxda kubadda cagta Leipzig. Waad ogtihiin wiilkii Claudio ahaa Echeverri oo isaguna Man City s noqday iyo David Jong oo Man City isagu Chelsea isagu aaday. Xidiga kale ee markaasi Tottenham Radu Dragusin iyo Sancho iyo Dier waxay markaa xidigaha ugu waaweynaa ee dunida kubadda cagta aadka looga hadlayay waqtiyadii ugu dambeeyey, isla markaan la tilmaamayay inay cajiib yihiin. Saacadihii lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ku dhawaaqday inay rabto qaadashada ninka lagu magacaabo Calvin Ramsey. Calvin Ramsey waxaa leeyahay iyaga ayaa lahaan jiray, laakiin amaha bay ku direen. Hadda recall bay sameynayaan, dib bay u wacanayaan. Waxay leeyihin annagu waxaan rabnaa xidigeenni maadaama sidaasuu yahay in markaasi sidaas sameyno. Marka Lucas Klostermann waxa uu heshiis kale ugu darayaa kooxdiisa Leipzig almost, marka waa sii joogi doonaa. Gabriel Jesus goraweyd waxaa la arkay isagoo tababaranaya, isla markaana Arsenal safkeeda ka tirsan. Dhaawac dhanka jilibka leeyahay, laakiin khatar badan ma laha dhaawacu waxaa leeyahay. Marka wax badan baa laga yaabaa inuu isagu siiyo. Wiilkii xulka qaranka Croatia golhayaha Strasbourg waxay heshiis la gaartay Milos Veljkovic oo talent ah, striker ah cafwan, oo Serbian isagu maha, golihii Croatia maaha. Chelsea kuwo kale baa raadinaya, marka halkaa buu isagu iska dhiibay. Chelsea officially bay la soo wareegtay David Tadro oo isaguna nadiga kubadda cagta ee Chelsea todobaadkii hore bay si rasmiya. Marka hadda waa ka tegi doonaa bish January, laakiin waa bixisay macagaha, dib ay usoo celisay. Markaasi waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waa kaayo aad buu ninkii Jadon Sancho isaguna ugu dhaga hadlay kooxdu. Warar badan baa markaa suuqa kala iibsiga saxiib badan baa dhici kara. Azzedine Ounahi lama iibinayo bay tiri Marseille. Marka almost waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Evertonna waxaa leeyahay waa laga dulqaaday rabaa markan Sevilla baa soo laba kaclaysay. Hannibal Agri markaasi Majberi wuxuu sheegay inuu ixtiraamayo amahdan markaasi, laakiin labada naadi waa isku haystaan. Marka waan arki doonaa. Sii shargaree saxabadan la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Salaam.